Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaamka iyo qiyaamka naga aqbalo. Saxaabiga caawa aanu qaadanayno mowduuceeni silsiladda ku saabsanaa mawaacid saxaaba waxay ka muhiim waxaa weeyaan waa saxaabi macruufa, Salmaan Al-Faarisi, Salmaan ibnu Islaam, Salmaan Alkhayr, Abu Cabdillaahi Alfarisi, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wey albaaxithu alxaqiiqi baa la yihahdaa saxaabiga jaliilka Salmaan Al-Faarisi. Taariikh dheer buu leeyahay, wax hal mowduuc iyo hal majlis iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara mo. Waxaa la yihahdaa baaxidka xaqiiqiga ee baadhitaanka maarata, baadhaha dhabta ah waa Salmaan Al-Faarisi wey. 50 sano ama 40 sano ninka baadhaya ka warran diintuu qaadan lahaa ama diinta dhabta uu baadhaya. Salmaan Al-Faarisi, Salmaan ibnu Islaam baa la yihahdaa, islaamku ku abtirsadaa Salmaan ibnu Islaam. Waxaa kaloo nabigu yidhi Salmaanulkhayr wuu yidhi nabigu. Salmaanulfarisi asalkiisa Furus buu u dhashay, waddankan Eeraan la yihahdo u dhashay. Qoys wuxuu ka dhashay diin ahludiina, nimanka majuusiga ahayn ee dabka caabuda. Waa ninka isu soo maray, majuusi buu soo maray, nasraani buu soo noqday, yahuudi buu soo noqday, oo diimahooda intaasoo dhan soo maray, kadibna islaamka u dambeeyey. Intaasoo dhanba baxthi buu ku soo sameeyey. Ninkan taariikhdiisu way dheer tahay, laakiin iyadoo kooban, asagoo nin dhallinyaro ah oo qoys ka dhashay diinta majuusiga u khidmeeya halka iyo Eeraan ayuu meeshaa ka baxsaday. Wuxuu baadhitaankeeda galay diinta ugu fiican. Waddamo badan buu isu soo maray, Turkiyuu maray, Ciraaq buu maray, markii dambe Shaam baa u dambaysay. Akhiiran ninba nin soo ugu soo dhiibahayey ayaa waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aakhirul ambiyaa wuxuu ka soo bixi doonaa dhulkaa Maka iyo Xijaaz buu ka soo bixi doonaa baa liyi. Halkaa isagoo raad qaadahaya ayuu niman Shaam ka soo raacay, niman Carab oo Xijaaz waa Madiine iyo Maka iyo eriyadaas niman ka safreen, lianna Maka waxay ku xidhnaayeen saddex waddan bay ku xidhnaayeen. Dhinac waa nimankan Furus bay ku xidhnaayeen iyo Eeraan iyo xaggaas, dhinacna Ruum iyo Shaam iyo dhulkaas iyo Turkiya xaggaasay ku xidhnaayeen, dhinacna waxay ku xidhnaayeen Yaman iyo Ardul Xabashay ku xidhnaayeen. Saddexdaa qoloba ganacsi baa ka dhexayn jira. Shaamti baa waxaa tageen niman dhulkan Xijaaz ka tegay baa tageen, kadibna warkoodiibuu maqlay oo u yimid. Marka astaamihii iyo tilmaamihii lasii raad qaadahayay Madiine iyo qaabkeeda iyo juqraafi ahaan inuu nabigu halkaa iman doono, dhulkaa maaragtay ay tahay calaamadaheedu haystay, Ardulxijaaz niman ka yimid baa yimid baa wuu u yimid. Ma idin raaci karaa buu yidhi, oo Xijaaz iyo dhulkaa ma idin raaci karaa? Haabay dhaheen, way la gorgortameen, xoogaa xayn adhi iyo lo yar uu haystay bay ka qaateen. Marka si uu u soo raaco, uu soo raacay. Dulmigoodii iyo dhibaat markii dhexda marahayaanba, war waxaa la yidhi ninkan keligii ee cid naga difaacaysan aanan jirin, niman meelaha joogay ka gatay, mar addoon aan wadanne weeyaan naga gatay dheheen, annagaabaa lahaynoo waa addoon aan wadanne naga iibsada. Xoolihii uu watayna horaan bay ujri ahaan ooga qaateen, markiina beec bay ku rideenoo dad bay ka gateen, ayagiina waa iskaga soo tageen. Si markaa ninba nin usoo dhiibahaya ganacsiga, ninba nin ooga soo gadanhayay, akhiiran wuxuu gacanta u soo galay nimankii Yuhuudda ahaa ee Madiina deganaa, reer Bani Qurayda iyo nimankii halkaa deganaa Madiina, nin ka miduu gacanta u soo galay oo iib iyo wax looga iibsaday. Sidaasuu magaalada Madiina ku yimid. Markaa magaalada Madiina markuu yimid, Nebi Maxamed in la soo saaray oo Maka jooga buu ka warqabay. Kadibna nabiga baa soo hijrooday. Awalu hijraduu nabigu saa magaalada Madiina u yimidba wuu rumeeyey, astaamuu sii haystay. Markuu saa nabigu u yimidba calayhi salaatu wasalaam, imtixaan buu ka qaaday. Imtixaan ayuu marka si indirect imtixaan oga qaaday si uu u ogaado tilmaamahan uu watay. Saddex tilmaam buu watay. Kow waxaa ka mid ahaa, ilana diimihii horuu ninka waxaa ka yaqaanayoo Injiil iyo Towraad buu u soo khidmeeyey muddo dheer. Saddex tilmaam buu watay. Kow waxaa ka mid ah, nabi hadduu yahay sadaqada ma cuno, ma qaadan hayo. Lambar labo, hadiyaddana wuu qaadan. Lambar saddex, labadaa garab dhexdooda khaatim alambiyaa in yaroo bura ahaanoo khaatim alambiyaa ayaa kaga taalla. Saddexdaa tilmaam buu watay. Nabigu markuu saa magaalada Madiina usoo galayba, waa asna addoon buu ahay, nin yahuudi ayuu beer u fali jiray. Wuu soo kacay, wuu u keenay xoogaa timiro u keenay, wuxuu yidhi waa sadaqa la ii soo dhiibay iyo zakee.
Adig iyo dadka kula socday martida martibaa tiina hoobu. Nabiga saxaabadii buu ku yidhi, anu sadaqa ma cune, cuna. Markaasuu yidhi, haadihi alawal, tan waa middii u horreysa, astaantii waan haystaa buu yidhi. Waa diiday sadaqadii sooma, waa iskaga tegey. Mar labaad buu haddana xoogaa timira soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, hadiyatun laka, waa hadiyad weeyaane qabsuu yidhi. Nabigu waa ka qaatay hadiyaddii. Wa haadihi athaaniya ayuu yidhi, tan waa tii labaad, middii saddexaad baa ii hadhay buu yidhi. Kadib baa markaa wuxuu gadaal buu kala wareegay. Nabigu waa dareemay inuu ninkan wax baadhahayo, raadinhayo. Gu'ii dhabarka u saaraa nabiga, garbaha u saaraa buu saa iskaga qaaday nabigu suu u arko. Markaasuu arkay khaatimul ambiyaa labada garab dhexdooda. Wa haadihi athaalitha ayuu yidhi. Halkii buu ku rumeeyey. Awal quduumkii nabigu uu soo galayba sanad ku horreeyey waa islaamay ninka. Dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud baa addoonnimo uga hadhay. Nin laleeyahay buu ahaayo looma fasixin inuu dagaalkii ka qayb gala, waa loo diiday. Maxaa yeelay nin yuhuudi ayuu addoon u ahaa, u shaqaynaya oo lahaa. Dagaalkii Beder iyo Uxudba markii la galay, labadiiba aynu ka qaybgeli waaye baa nabiga wuxuu ku yidhi, war Salmaanow, ninka maaratay aad u khidmaynaysa yuhuudiga ku addoonsanaya, mukaataba la samee, heshiis la gal oo xorow buu ku yidhi. Ninkii buu heshiis la galay. Ninkii wuxuu kula heshiiyey, ninkii wuxuu yidhi, 300 oo geedoo timir haddaad ii tallaashi, 40 wiqiyadoodna aad isiisi oo silfar maaragtay fidla ah, waan ku sii dayn buu ku yidhi. Sidii buu heshiis kula soo galay. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi, rasuul Allah, ninki waxaan kula heshiiyey 300 oo geedoo timira inaan u tallaalo. Wax sahlan moo horta timirta in lasoo helo yaan sahlanayn, haddana tallaalkeeda ma sahlano, iyo lacagtaas intaasuu igu shardiyey. Nabiga saxaabadii wuxuu ku yidhi, war saaciduuh, ninkan saacideeyu, ninba wuxuu keeni karoo timiraha keeno. Nin 20 xaba keena, nin 30 xaba keena, nin 10. 300 baa la wada keenay oo timirtii oo in la tallaalo u baahan. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa, orod dhulka soo qod meeshuu ku yidhi ha laiga tallaalo. Dhulki markaad qodi ii soo sheeg, geed kasta anaa dhigahaye say u baxaan. Barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salmaan waa tegayoo 300 oo god buu soo qoday. Kadib buu nabigu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, waan diyaariyey. Nabigu waa soo kacay, xabad kasta asagaa tallaalay. 300 ee geed sidiiba waa ugu tallaalay. Rag waxaan soo marin ma leh. Diintan aad iska haysataane nicmada ee ka ab iskaga abtirsanaysaan, Salmaanu Farisi addoonnimadaasi waxaas u soo maray. Kadib buu wuxuu yidhi, rasuul Allah, waxaa igu soo hadhay lacagti, lacagtana waan bixinaynaa buu. Nabiga xoogaa qaniimo oo loo keenay, maarata wax yar oo timir lafteedan adu wax yar oo dahab ah oo la keenay, wuxuu yidhi, sii qaad, tanna ku bixi. Markaasuu, rasuul Allah, middan waa yar tahay, waxa lagu leeyahayna wuu fara badan yahay, haddii maxay ka gaadhi, iska daa buui, biidni ilbaari ayadaa ku filana, orod gee buui. Wuu geeyey, miisaankii wuu saaray, 40kii bay noqotay, 40kii awqiyaa laga rabayay bay noqotay. Tiina sidii buu markaa ku guday. Min hunaa buu markaa xor noqday. Sanadkii shanaad ghaswat maaragtay Khandaq waa ninkii keenay buu ahaa. Huwantii dagaalkeeda ghaswatulaxzaab yuu ugu horreeyey ka qayb gala isagoo xoroobay bay arrintan timid. Waa kii marka uu nabigu u yimid oo ku yidhi, rasuul Allow, meeshan waa nala soo maaragtay, ciidan weyn baa yimid, anigaa khidaha yidhi. Buurtii buu fuulay, buurtii Uxud buu saa intuu u fuulay ayuu magaaladii Madiine oo dhan buu saa u fiiriyey, inta buuree ku hareeraysan. Istiraatiijiyada dagaalku yaqaana ninkan oo dhul xadaarala buu ka yimid. Magaaladii buu saa u fiiriyey, wuxuu yidhi, magaalada waxaa ku hareeraysan buuraha ku hareeraysan, halka meelee nimanka naga soo geli karaan waa halkaasuu yidhi. Halkaana dhufays noocaasa waa in la qodaa buu yidhi. Isagaa calaamadda keenay iyo khibradda isagaa keenay. Idan ninku sidaasoo ah Salmaanu Farisi radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, albaaxithu alxaqiiqi baa layihahdaa. Salmaanu Farisi 60 xadiid buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Salmaanu Farisi mu'arikhiintu waxay u sheegeen inuu hal dumara uu guursaday, wax carruurana waxay u sheegeen saddex gabdhood inuu dhalay, laakiin kunyadiisa Abu Cabdilaahi baa la yihahdaa. Taa kuma tusinaysaa inuu wiil dhalay, maxaa yeele qofkaasoon waxbaba dhalinba kunya wuu yeelan karaa, Abu Fulaan wuu isdhihi karaa. Laakiin inta mu'arikhiintu qoreen hal dumara uu guursaday iyo saddex gabdhood uu dhalay weeye. Salmaanu Farisi waxaa laisku khilaafsan yahay, mu'arikhiinta isku maandhaafeen inta uu noolaa taariikhdiisa. Qola waxay dhaheen 350 sanuu noolaa, qolana waxay dhaheen mee 250 sanuu noolaa, qolana waxay dhaheen 150 sanuu noolaa. Intaasoo qowlba waa la isku khilaafay, maxaa yeelay muddada dheer ee baxdiga uu soo samaynaya, Furus buu ka yimid Oo Turki buu tegey, oo Shaam buu tegey, oo Ciraaq buu tegey, oo intaasuu qolo kastaba la noolaayo, kaniisadahoodiiyo dadkooda diiniga u khidmaynaya. Ninba ninbuu usoo dhiibay, markuu dhintuu kasoo tegay, usuu u dardaarmo, waraaq kasoo qortuu kasoo tegay. Muddo dheer bay ahayd. Marka 350 sano, 250 sano, 150 sano, intaasoo dhanba qowl. Laakiin Imaamu Dahabi asaga far buu ka taagtay. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan wuu naqdiyey. Wuxuu yidhi ninkan markaan qiimeeyuu yidhi intuu noolaa dadka aad u cimriye muuhu yidhi maa bayna 70 ilaa 80 weeyaan bu, waa 70 ilaa 80, 80 iyo dhowr buu cimrigiisu yahay bu. Wuxuu ku jaan wuxuu dhintay horta 32dii hijriga markuu ahaa, oo Cuthmaan bin Cafaan khilaafadiisii buu geeriyooday. Intaa waa hijradii 32 sano, haddaad hataa badiisay 33 sanoba iska dheh. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi inta uu wax soo maray oo dhan ee uu soo wacday markaan qiimeeyuu yidhi 40 sanaa ku qadaray buu yidhi. 40 sanay ahayd buu yidhi intaa uu soo baxdiga soo maray uu soo wareegayay, 40 sano qiyaasteedii bay dhan tahay buu yidhi. Iyo 32 sano ama 33 sano hijrigii uu joogay, intaa markii la isku daro 70 iyo xoogaa bay noqon, haddaan badinana 80 bay gaadhi kartaa buu. Imaamu Dahabi asagu raggii kale oo dhan waa uu ku khilaafay. Haddii taariikh markay timaadana Imaamu Dahabi looma dhowaan karo. Imaamu Dahabi Siyar Aclaami Nubala, Taariikhu Lislaam maaragtay, iyo Jarxi wa Tacdiil iyo Taariikhu Rijaal iyo dad ha laga hadlo haddii la yihahdo, maaragtay Imaamu Dahabi dadka aan loo soo dhowaan karin buu ka mid yahay. Idan ninkaana taariikhdaasuu lahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Aqwaashiisa iyo xikamka ku jiray aad iyo aad bay u badan yahay. Waa nin in badan la soo dhaqmay. Majuusiyiintii kuwii dabka caabudahay buu la soo dhaqmay, wuxuu la soo dhaqmay nasaara buu la soo dhaqmay, yuhuuddi buu la soo dhaqmay, muslimiintii buu la dhaqmay. Afartaa qoluu isu soo maray, qolo kastaba dhaqankoodii iyo waxyaabahay aaminsanaayeen iyo qaababkoodii iyo intuba wuu yaqaanay. Markaa nin cajiiba ayuu ahaa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa daciif min xaysu almarfuuc, laakiin waa mawquuf bay dhahaan. Marka waxaa mawquufnimadkiisa waxay leeyihiin Salmaanun mina aala albeyt, laakiin waxaa asaxay oo Bukhaari Muslimba soo saaray inuu nabigu yidhi: low kaana aliimaanu fi thuraya cinda thuraya lanaalahu rijaalu min ahli Faris oo min ahli maarata min hada arajul. Yani iimaanku hadduu xidigaha tegi lahaa, Salmaan dadkooda rag ka mida gaadhi bartaa ugu tegi lahaa buuri. Iimaanku hadduu xidigaha tegi lahaa, rag baa halkaa ugu tegi lahaayo Salmaanu Farisi reerkiisa ka dhashay buu yidhi. Xikamka aanu ka soo qoray ama hal xabaan ka soo qaatay runtii oon islahaa waa aad bay munaasab u tahay. Arrintaa waxay ku qotontaa laba arrimood bay baraarujinaysaa. Kow, bini aadamka waxaanu isugu faano, anaa ree hebel ah iyo anaa intana iyo anaa dahab ka samaysan iyo anaa malaa'igta la soo dhaqmi jiray, idinku dhul baa laydinka abuuray iyo idinku gumeed baa tihiin, annagaa reer boqor ah. Waxaa wax bini aadamku samaystay waa waxaan saxayn. Kelimadiisa waxay ku qotontaa aadamuhu meeshuu ka wada yimid iyo wax lagu faana inayna ahayn. Sidoo kale meesha lagu kala baxayo inay aakhire iyo miisaanka ay tahay. Ina gumeed maalinka meesha la hortago miisaanka, ninka miisaankiisa uu fududaada ninkaasa ina gumeeda, ninkaa weeyaan, ninka nacaska ee akhasu naas waa ninkaa weeyaan. Maalin maalmaha ka mid ayaa agtiisa waxaa lagu faanay, ninba reerkoodii buu ku faanay, Quraysh iyo fulaan iyo kan iyo ninba reerkiisu buu sheegay, ana bani fulaan baanahay, anugu bani fulaan baanahay, anugu xagga aduu wax baa la sheegay oo lagu faanay oo la falanqeeyey. Asaga markii dowrkiisii soo gaadhay Salmaan Faarisi radi Allahu tacala canhu wa ardaah, kelimadan cajiibka ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: laakinii khuliqtu min nudfatin qadiratin buu anugu, laakiin Salmaana waxaa liga abuuray candhuuf iyo meni laga waswaasayuu yidhi. Candhuuf iyo meni waswaas oo jidhkaada iyo maradaada meeshii kaaga dhacdo laiska dhaqi. Inteena nin ogol male shahwadiisu hadday marada ka gaadho inay ka muuqato, inuu iska dhaqu dooni markaaba. Laakinii muxuu yidhi khuliqtu min nudfatin qadiratin baa liga abuuray buu. Markaasuu sii wada: uma acuudu, intaa markii laga soo taga haddana waxaan dib ugu noqon buu yidhi jiifatan muntinatan, haddana waxaan u biyo shuban doonaa buu haddana bakti soo urayaan noqon doonaa buu. Yani markii nudfadaa liga abuuray oon bini aadam noqday oo noola, haddana dib aan u dhiban buu, bakti waxaan noqon buu yidhi soo uriyo cid ag istaagi karta aana jirin buu. Uma acuudu jiifatan muntinatan uma aati almiisaana, haddana mar saddexaad Miisaanka ayaan tegi buu yidhi, aakhiro iyo halkaasaa ligu miisaami oon tegi buu yidhi. Fain thaqula, miisaanku hadduu cuslaado, fa ana kariimun baan ahay buu yidhi, wain khafa fa ana la'iim baan ahay buu yidhi. Halkaasuu ka biyo shubay. Wuxuu yidhi horta anuu candhuufaa liga reer iyo hebel waxa midna ma dhahay buu yidhi. Ani candhuuf waxaa liga abuuray buu yidhi laga waswaasahayo. Haddana waxaan u biyo shuban buu yidhi inaan bakti soo urhayo aan noqon doono. Haddana waxaan u biyo shuban buu yidhi miisaanka iyo aakhiro inaan ku soo aroori doono. Halkaa miisaanka markii la isaaro yidhi miisaankayga camalka saalix hadduu cuslaado fa ana kariim baan ahay buu kariim sanka taagahaya, markaasaa la faani karaa buu yaan ahay nin sharaf leh oo maaragtay gob ah oo qiimo leh oo ku baasay xisaabtii Ilaahay baan ahay. Markaa fa anaa kariim baan ahay. Wain khafa, laakiin miisaankaygu hadduu fududaado oo macaasidaydu badato, fa ana la'iimu baan. La'iim maxaa la yihahda? Akhasu nnaas wey, dadkan ugu liita, ina gumeed xun oo daliil oo mahiin ah ayaan ahay buuri. Waana sida saxda ah weeyaan. Markaad maanta ku fahamtay ree hebel baan ka dhashay iyo intaan maa cir baan soo taabanaa aad tiraahdi, waxaa laisu fadhiyaa gobonimadka iyo waxaad sheeganaysi fii miisaani alaakhira laisu fadhiyaa. Marka miisaankaadu maalinka hadduu fududaado, ree hebel baanahay maxay kuu tartay? Inay libaaxsan ka taabtaanahay maxay kuu tartay? Ree garas iyo ree xoday baan ka dhashay maxay kuu tartay? Khafa miisaanuka fa anta la'iimun baa tahay. Marka la'iim akhasu nnaas baa tahay. Laakiin hadduu maalinka miisaankaadu cuslaado, waxaa tahay nin sharaf loo kariim ayaa tahay. Waana middaa inuu qofku ku fikira wey. Waxaan dadkan aad aragtee wada faanahaya nudfadaasay ka wada yimaadeen qadirka ah, jiifadaa soo uraysay wada noqon doonaan oo bakhtiga oo cid ag istaagi kara aana jirin. Miisaanka Salmaanu Farisi uu sheegay iyo nusuustu noo sheegtay ayaa lagu wada aroori. Waa halkaa meesha lagu kala baxay. Saas darteed baa wuxuu nabigu yidhi: man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkiisu ninkuu dib dhigay oo meel xun u dhigay, abtir uu lahaa ma soo hormarin karo. Aniga ina hebel fulaan baan ahay, ina nabi baan ahay, waxba kuu tari mayso haddaadan nabiga raacin. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisi qaraqii iyo biyihii ow awi ilaa maarata ilaa jabalin soo Muusa dhihin, muxuu ku yidhi? Maarata alyawm laa caasima alyawm soo Muusa dhihin. Maanta wax badbaadaya ilaa doonta iyo qofku Ilaahay badbaadiyey mooyaane. Waxaa kaloo lagu yidhi Nuux markii loogu jawaabay: innahu laysa min ahlika ley, ahelkaada ka mid maaho ninka. Macnaheedu maada dhalin looma jeedo, ee waxaa lee dadkii ku raacay kuwaasaa ehelkaada ah. Saa darteedna Nuuxna waa badbaaday, wiilkiisina waa halaagsamay. Nebi Maxamed adeerkii maaragtay Abulahab iyo Abu Taalib waa halaagsameen, ehlu naar bay noqdeen. Maxay u tartay markaa Nebi Maxamed? Waxba muusa tarin. Marka man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, camalkiisu ninkuu dib dhigay iyo meel xun dhigay abtir ma hormarinhay. Waa hadalkaas Salmaanu Farisi uu leeyahay: khuliqtu min nudfatin qadiratin uma acuudu jiifatan muntinatan uma aati almiisaana fain thaqula faana kariimun wain khafa faana la'iimun. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazakum allahu khayr.